Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Quraysh, Quraysh suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuha aadaheeduna arbacu aayaatin, aayadayaalaho afara waaye. Suuraddaynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha Suuratu Quraysh ayaa la yidhaah. Macnuhu waxa weeye waa suuraddii lagu sheegay imtinaankii galladaysigii Ilaahay Quraysh uu ku galladaysanayay nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey iyo xasuusin la xasuusinayo nicmooyinkaas si alle ay u waxidaan oo Ilaahay ugu shukriyaan. Nicmadana hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddatan ayuu noogu sheegayaa, horena waanu usoo marnay. Marka labadi rixle oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oy ka faa'iidaysan jireen, labadaas ayaa la rabaa inay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oo shirkiga iska daayaan oo rasuulka Ilaahay ay raacaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: liiilaafi Qurayshin, Quraysh dumankoodaw dhah Ilaahay, iilaafihim dumankooda oo rixlata shitaa'i, xagaygii rarashadiisa ay u dunmaayaan, iyo wasayfi wa rixlata sayfi, jiilaalkii dumankiisiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falyacbuduu, ha caabudaanow dhah Ilaahay saas daraaddeeda, rabba haadalbeyti, beytkan oo kana rabbigiisa, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum aamin geliya, min khawfin cabsi ka aamin geliyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liiilaafi Qurayshin ow dha Ilaahay, Quraysh dumankeedow dhah Ilaahay. Hadda liiilaafi laamtan ku jirta mufasiriintu waa isku khilaafeen, oo culummada qaar waxay yidhaahdeen waxayba ku tacalluqdaaba suuraddii laga soo baxo fajacahum ka casfin ma'kuulin, oo waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabulfiil alla waa halaagay si waxa weeye Quraysh ay maaragtay u baaqi ahaato, iyo wamaa alafuu min rixlatay ashitaa'i wasayf. Marka Imaamu Zamakhshari waxau dhahay taasu waxaa weeye waa bimansilati tadmiini fi shicri weeye, oo taasoo ah markaasi macna albeytka markaasi in markaasi waxa weeye lagu xiro biladii qablahu, tacalluq daraaddiisna loogu xiro. Taas marka waxau dhahay sidaas haddii la yeelo ma ansaxaysow dhahay, ilaa in maaragtay tacalluq ahaan loogu xiro mooyaane si kale ma ad ka ansaxaysa, sidaasuu dhahay. Sidaas daraaddeed ayaa qaariga weyn oo maaragtay Ubay ibnu Kacab waxa uu dhahay suuraddan iyo Suuratulfiil waaba hal suurad kaliya u dhahay. Musxaf isagu uu lahay xataa bisin uma uusan dhexaysiin. Laakiin waxaa lagu radiyey qowlkaas waa marduudaa la yidhi, maxaa yeele saxaabadu waxay ku ijmaaceen inay laba suuradood ay yihiin oo kala baxsan, oo markaasi waxa weeye basmala ay u dhexayso, saasaa la leeyahay markaas. Ama waxaa ku jirtaa layidhi taqdiiro ucjubuu ayaa lasoo qadirayaa, oo waxaa leeyahay ucjubuu la yaaba liiilaafi Qurayshin, Quraysh dumankeedii rixlata shitaa'i wasayfi ay u dulmi jirtay aadi jirtay, iyo say cibaadada rabbigooda uga tageen beytkan ayaga lagu ixtiraamayo lagu dhowraayey. Culammada qaar waxay yidhaheen waxayba ku tacalluqaysaa laamtaanu falyacbuduudaasay ku tacalluqaysaa, oo waxaa leeyahay liiilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf liyajcaluu cibaadatahum shukran lihaadihi nicmati la yidhaahdo. Aduu warar badan ayaa iska jira, laakiin hadda uun macnaha kaliya aan ka qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liiilaafi Qurayshin ow dha Ilaahay, Quraysh dumankoodii, macnaha aadigda ay aadi jireen. Middan dambe ta'kiid waaye.
Liiilaafi Qurayshin, Quraysh dumankeedii owdha Ilaahay, iilaafihim dumankoodii oo rixlata shitaa'i xagaygii rarashadiisa ay dunmi jireen oo xagga Yaman safaray u aadi jireen, iyo wasayfi wa rixlata sayfi jiilaalkii rarashadiisii ooy xaggaa Shaam aadi jireen sanad kasta weeye, ayagoo ka faa'iidaysanaya labadaas rixloo tijaaro u aadaya, marna Yaman u aadaya, marna Shaam u aadaya, isla markaasna Maka iska jooga oo markaasi beytka u khidmaynaya oo ay markaasi ku faani jireen. Maxaa yeele waladu Nadar ibnu Kinaanata weeye nimankaanu. Sidaasow dha Ilaahay, falyacbuduu ha caabudaano rabba haadalbeyti, beytkan oo kana rabbigiisa ha caabudaano. Nicmadaas Ilaahay uu siiyey oo waxa weeye ayagoo Maka oon wax ka baxa aysan jirin oo dhul qafra ah oo sidaasa ku nool, si wanaagsanna kuna nool. Maxaa yeelay adduunka jaahiliyadii waxaa jiri jiray Carabta meel kasta qaaraad weeraro iyo isdil iyo isdhacaa jiri jiray. Dad haddee waxaa weeye aan diin lahayn waaye. Ayaga marka waxay ku faka jireen dad ahlu beydahay ahaayeenoo xaramkaas ayaa lagu ilaali jiray oo calaamo ayay lahaa jireen lagu dhowraayo oo markaasi cid taabaysa aysan jirin. Marka nicmadaasay haysteenoo ayagu sidaasay ahaayeen. Wakhtiga markaasi xagaaygana waxay aadi jireen Yamanay usoo safri jireen, wakhtiga jiilaalka ay tahana Shaam ayay u safri jireen, ayagoo markaasi labadaas cimiloodba ka faa'iidaysanaya. Marka sidaas daraaddeed ow dha Ilaahay, falyacbuduu ha caabudaano rabba haadalbeyti, beytkan oo kana rabbigiisa, beytkaas hadda ay sharafta ku leeyihiinoo Maka weeye, alladii rabbigaasoo adcamahum quudiyey min juucin gaajo daraaddeeda la quudiyey, wa aamanahum aamin geliye min khawfin cabsi daraaddeeda la aamin geliyey. Maxaa yeele juuc ayaa markaasaa asiibi jiray. Maxaa yeele wax zarciya oo markaasi ka baxa Maka ma jiri jirin. Marna waxay ka baqeen, saan horuu soo marnay, jeyshul fiilay ka baqeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Marka nicmo kastoo la haysto waxaa loo baahan yahay in la xasuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaalana lagu shukriyo oo markaasi alla loosoo noqdaa loo baahan yahay. Dadku haddii nicmo Ilaahay uu siiyo oo nicmada shukrigeeda ay ka tagaan, cadaab ayaa u bedelaya. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii maaragtay 106aad. Halkan waxaanu ka gelaynaa suuraddii 107aad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun wayamnacuuna almaacuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratulmaacuuni, maacuuntii suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatu aayadaheeduna sittu aayaatin, aayadayaalo oo lixa waaye ama waa 7. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaha suuratulmaacuun ayaa la yidhaaho. Waa qaacidadii aynu soo mari jirno aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illahi tacaala fi kitaabihi. Waxaa Ilaahay dhihi doonaa wayamnacuuna almaacuun. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratu diinna waa lagu magacaabaa. Suuraddan marka waa makiyaa la yidhi, culummada bacdigeedna waxay yidhahan waa madaniyay dheheen, ama nis ayaa makiyaale, nisna waa madaniyaa la yidhi. Niska koobaad makow kusoo degay oo ninkii la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il ayuu kusoo degtay. Niska labaadna Madiine kusoo degayo munaafiqi weynaayo ahay Cabdullaahi Ubay binu Salool ayay maaragtay kusoo degtaa leeyahy. Haddii la qabta dhammaanteed waa makiye, tawbiikh waxay ku noqonaysaa lagu haydaartaynayaa kufaaru Mako, sidaa ninkaas Caas ibnu Waa'il la yidhaahdo iyo dadka lamida weeye. Haddee lilmusalliinadan Ilaahay uu leeyahay musalliin ou ku tilmaamay gaalana ay yihiin waa sidee? Waa markii la fiirshaa la yidhi in lagu faral yeelay oy salaadu faral ay ku tahay weeye. Waa madani haddii la yidhaahdane tawbiikh waxay ku noqonaysaa haydaarta ku noqonaysaa munaafiqiinta.
Oo markaasi Madiine joogay, sida Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo dadkii lamid ahay weye. Iyo beeninta markaas ay yoomudiinka ay beeniyeenne, waa sida markii la fiirsho baadinkooda, munaafiqiinta baadinka ee qiyaamada ma rumaysta. Laakiin qaacidadii waxaa imaanaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusabab ayaa imaanaysa. Marka waciidkaanu waxau ku dhacayaa awsaaftan la sheegaayo, sifooyinkan la sheegaayo, qof kasta oo waxaa weye ku sifooba ayaa goodigaanu waciidkaanu ku dhacaya. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, balka warramowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, alladii midka yukadibu beeninaya bidiini jasaha beeninaaya. Fadaalika kaasowdha Ilaahay jasaha beeninaaya, alladii midka weeye yaduculyatiima agoonka reerreebaayowdha Ilaahay oo xaqiisa u diidaaya, walaa yaxudu aan ku boorinaynin naftiisa iyo kayrkiisane calaa dacaamil miskiini miskiinka quudsiintiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, balka warramowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, oo macnaha la tacajub waaye, alladii midka yukadibu beeninaaya bidiini jasaha beeninaaya, oo qiyaama ma jirta dhexaaya, wax lays abaal maraayo ma jirto, wax lays soo baxaayo ma jirto. Fadaalika kaasow dhaha marka Ilaahay waa caddeeyey, alladii midka weeye yaducu reereebaaya alyatiima agoonka reereebaaya oo wixii uu ku lahay oo xaqiisa ahay u diidaaya. Waxaa la sheegay waxau ahaa ayaa la yidhi Abijahalow ah ayaa la yidhi. Abijahala waxaa loo dardaarmaa layidhi canug agooma ayaa ka warqabaa layidhi, wasi ka naqa ayaa laga dhigay. Marka canugii ayoo oo qaawan amba aradan ayaa u yimidaa layidhi, isagoo ka su'aalaya maalkiisa su'aalanaya oo dhahaya wax isii maaragtay aan cawrada ku dato. Markaasuu u diidaa layidhi. Waxaa iska ansaxaysaa layidhi in lagu xambaaro dhaxalka, maxaa yeele dhaxalka waxaa weeye carabtu haweenka iyo carruurta dhaxal ma sii jirin jaahiliyadii, oo waxay dhihi jireen maalka waxaa koobaya oo qaadanaya qofka waxa weeye gaadiidka fuulaaya oo fardaha fuulaaya oo dagaalka aadaaya oo seefta wax ku dilaaya, ninkaasaa la siinayaa. Marka in xagga dhaxalka ay tahana waa dhici kartaahoo dhaxalka waxaa weeye sibyaanta waxma aysan sii jirin. Haddii la yidhaha marka ninkaas Caas ibnu Waa'ilana sidaasoo kalentood ayuu ahay. Markaasuu dhah Ilaahay aladi fadaalika kaasow dha Ilaahay alladii midka weeye yaducu reereebaaya alyatiima agoonka reebaayo xoolihiisa u diidaaya, walaa yaxullu haddana aan ku boorinaynin naftiisa iyo kayrkiisa calaa dacaamil miskiini miskiinka quudsiintiisana aan ku boorinaynin, oo asaguna wax ma baxaayo, cid kalena wax bixi dhihi maayo. Marka Caas ibnu Waa'ilay kusoo degtay, ama Abijahalkaas, ama Camar ibnu Caa'id in la yidhaha Almakhzuumi, ama intaas waa la yidhaahdaa, ama Cabdullaahi Ubay binu Salool. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waciidkooda isagoo ka warramaya: fa weylun ayuu dhahay Ilaahay waadiga naareed lilmusalliina kuwa dukanaya ayuu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadoodow dha Ilaahay saahuuna sahwinaayo qaafiliinka ah, aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istusinaaya salaada markay ku jiraan dadka istusinaaya, wayamnacuuna reebaaya almaacuuna maacuunta alaabta maacuuntaana reebaayo dadka u diidaaya. Fa weyluntaa markaasi mubtada waaye, lilmusalliinana khabarkeedi waaye. Fa'daana waxaa weye waxay noqon kartaa sababiyo, macnaha waxaa weeye habaar ayaa maaragtay loo sheegayaa, weyl ayaa markaasaa lagu habaarayaa, oo markaasi waxaa weeye sababtuna ka timi oo ka dhasha ay tahay sifaadkan oo markaasi ay ku sugan yihiin. Marka hadda musalliin hadda marka maxaa loo leeyahay? Waa saa horuu soo sheegno, haddii la yidhaha kufaartaasay kusoo degtay oo kuwii weliba Maka joogay ah, waa inay faral ku tahaa laga wadaahaa la yidhi.
Ama waa munaafiqiintii Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo wixii lamid ahoo adraabtiisa ahi. Salaada markaasi waxa weeye dukashada ay dukanayaan sida Alla uu sheegaayo, markay dadka arkaana way dukaayaan, marka kale ma dukanaayo, mana rumaysna. Ee dad salaada dukanayo oo dar Alle u dukanayo weyl uma sugnaanin, kuwaas jannaa u sugnaatay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau dhahay munaafiqiintaa loola jeedaa oo waxa weeye salaada ayay ka tegaayaan idaa qaabuu caninnaasi, dadka markay ka maqan yihiin oo dad u jeedin. Wa yusalluunahaa fil calaaniyati, markii la arkayana waa dukanayaan markay dadka meeshuu jooga soo xaadiraan. Laakiin waxay culummadu dhaheen qofkii salaada ka taga asagoo mu'mina oo muwaxida oo waxa weeye Ilaahay rumaysan, laakiin shaydaan uu ka qaalib noqday, qofkaas caasi ayuu noqonayaa. Waxaana waajibkaa inuu toobo keeno, salaaddii inuu toobo keena ayaa markaasaa waajib ku noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa weylun ayuu dhahay Ilaahay shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, lilmusalliina kuwa dukanaya ayuu u sugnaaday. Waa la sifaynaa markaasi aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadoodow dha Ilaahay saahuuna sahwinaaya, oo macnaha taarikuuna laga wadaa salaada ka tegaaya, ama salaada qaafilay ka yihiin, wakhtigeeday ka akhirayaan, amase maba dukanayaanba. Laakiin hadda waxaa laga wadaa kuwa salaada ka tegaaya, sida hadda munaafiqiintan ee Cabdullaahi ibnu Cabbaas ou dhahay salaada markii dadka u jeedana waa dukanayaan, markii dadka ay ka maqan yihiinna ma dukadaan, ilaa waxa weye ma rumaysnee. Saahuuna markaasi waxa weye taarikuuna weye. Aladiina kuwaasoo hum ayagu ayuu dha Ilaahay yuraa'uuna istusaaya dadka salaada markay dukanayaan ha laydin arkay isleeyihiin. Camal kasta oo istustus loo sameeyane sidaasoo kaleu noqonayaa, wax ajirahoo laga helaayo ma jirto, wax cadaab aan ahayn laga heli maayo. Haddana bakhiilnimada ay qabaan wayamnacuuna reebaayow dha Ilaahay dadka u diidaya almaacuuna maacuunta, sida cerbadda iyo faaska iyo dherega iyo xeerada iyo fandhaalka iyo waxaasoo dhan ay dadka u diidayaan. Waa marka dad oo markaasi waxa weeye oo haddana bakhiilnimadane meesha ugu xun markaasi ka gaara waayo. Marka taasna Ilahay wuxuu dhahay wayamnacuuna reebaayow dha Ilaahay oo dadka u diidayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala almaacuuna maacuunta u diidaaye, waxaas yar yarkaa ay markaasi waxa weeye dadka u diidaayeen oo caariyey maayaan, waxna siin maayaan. Warka sidaas weeye, maacuuntana markaa saasay u diidaan. Waxaa la weriyey markaas oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey, waxau dhahay annagu waxaan diyaari jirna u dhahay maacuunta ziminkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, si aan dadka u caariyeyno wadaanta iyo maaragtay weelka iyo dhereyga iyo waxyaabahaas ayaan markaasaan waxaa weeye aan dadka ugu tafaduli jirna u dhahay. Culamada qaar waxay dhaheen markaas waxaaba laga wadaa zakadaa laga wadaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa maa laa yaxilu mancuhu, wixii markaas aysan xalaal ahayn in la diida, sida cusbada iyo biyaha iyo dabka oo kaleentood. Waxaa kaloo la haleeshiinayaa ceelka iyo tinaarka iyo waxyaabahaas oo maaragtay dadka loogu tafadulo, amba waa macruufka dhammaantiisaa la yidhi oo dadku ay sisiiyaan oo caadada markaasi wax laysu diida aan ahayn. Aayaddan marka waxaa ku sugan canaan la yska canaananaya bakhiilnimada oo weliba lagu bakhiilo ashyaada tan hadda lasoo sheegay, wax qaliil ahoo xaqiira waaye. Maxaa yeele ashyaadaasoo lagu bakhiilo nihaayatulbukhligay gaarsiihaysaa qofka, waa bakhiil midka ugu dambe ugu xun waaye. Saas daraaddeed culummadu waxay yidhahdeen waxaa la sunneeyaa ninku inuu beydkiisa ku badiyo waxa markaasi jiiraanku u baahan yahay, oo markaasi uu caariyeeyo oo kula tafadulo, ousan ku gaabsanin waxa waajibkaa uun dheryihiisa iyo waxa dhilowa isagoo wax ku cunaayo kaliya uusan ku gaabsanin. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 107aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 108aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratulkawsari, darkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay, wa aayaatuhaa aadahaaduna halaasu aayaatin, aayadayaalo oo saddexa waaye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno Waxaa la yidhaha suuratu lkawsar, suuratu walcasr iyo ayada xagga markaasi alfaadda suuradaha uu gaabanaa la yidhi, laakiin macaanidoodu aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan suuratu naxrina waa lagu magacaabaa. Waa maki, waxaa qaba Ibnu Cabaasaa qaba, Imaamulkalabi iyo Muqaatil iyo jamhuurtaa qaba. Waa madanina markaasi qowlulxasanulbisri iyo Cikramo uwey iyo Mujaahid iyo Qataado, laakiin sida mashhuurkaa sida hore waaye. Waxaana adkaynaya sababu nusuulka oo ninka la yidhaha Caas ibnu Waa'il oo Bani Sahmi ahay ayaa rasuulkeenna la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Masjidka ayuu kula kulmay, albaabka la yidhaha baabu Bani Sahmi la dhaho. Markaasay sheekaysteen dad oo markaa waa markii Maka la joogay, dad sanaadiidu Quraysha, Quraysh nimankii madaxdooda ahayne meesha ayay fadhiyeen. Marka Caas markuu masjidkii toosu soo galay ayay waxay ku yidhaahdeen: "Man da ladii kunta tataxadasu macahu?" Yow ahay ninkaa la sheekaysayse? Markaasuu dhahay: "Daalika alabtar," u dhahay, midkaas abtarkaah oo dabada go-anahoo owlaad iyo midna aan lahayn, owlaadiisa dhimatay, aan maaragtay aan la sheekaysaya soo nabiga xaqiraaya. Waqtigaasna nabiga calayhi salaatu salaam waxaa la oofsadoo dhintay wiilkiisi Qaasim ahay ayaa nabiga calayhi ilaahay oofsaday. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu ka warramayaa rasuulkeennana calayhi salaatu salaam Ilaahay tasliye ayuu siinayaa. Allah markaas wuxuu dhahay: "Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa annagu acdaynaaka, waxaan ku siinay, sayidka Maxamedka ahow, alkawsara, kawsar ayaanu ku siinay, darka Kawsar la yidhaahdo ayaanu ku siinay. Fasalli, dukow dhah Ilaahay, lirabbika, rabbigaaga u duko, wanxar, gowracow dhah Ilaahay xoolaha markaasi oo ulxiyada. Inna shaani'aka, kan kuu carooday, huwa isaga ayaa al abtaru, mid daba go-anahe." Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka maqaamka uu gaarsiiyey iyo waxa Alla uu siiyey iyo waxa ayagu ay fiiraayaan inaysan islahayn baa Ilaahay ka warramayaa. Innaa annagu acdaynaaka, waxaanu ku siinow dha Ilaahay, alkowsara, kowsar ayaanu ku siinay. Macnaha waxaa laga wadaa waxaanu kuu qadirnay oonu kuu khaas yeelnay oonu kuu goynay cilmigeenna oo qadiimkaah oo asaligaah, webiga la yidhahdo maaragtay Kowsar ayaanu ku siinay. Alkowsarow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kowsar ayaanu ku siinay. Kowsarku marka waa webi jannada ku yaala, waa nabiga xawlkiisaa la yidhi oo ummaddiisu ay arooreyso. Amase alkowsara, khayr badan ayaanu ku siinayna waa lagu fasiraa, oo markaasi nabinimada iyo qur-aanka iyo shafaacatul-cudmaa iyo waxaan la soo koobi karan ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu siiyey. Innaa annagu acdaynaaka, waxaanu ku siinay, alkowsara, khayr fara badan ayaanu ku siinay waa la dhihi karaa. Webigaas jannada ku yaalna waa lagu fasiraa oo xawlkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu ay arooreyso. Waxaana adkaynaaya nabiga waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: "Alkowsaru nahrun fi ljannati." Kowsarku waxa weeye webi jannada ku yaala, xaafataahu min adahabi, oo waxa weeye hareerhiisu dahab weeye. Wa majraahu cala durri walyaaquud, meesha uu maraayane luul iyo jawhar ayaa markaas uu marayaa. Turbatu adyabu min almiski, caradiisu miski ay ka caraf badan tahay. Wa maa'uhu axlaa min alcasali, biyihiisuna malabkay ka mac yihiin. Wa abyadu min asalji, caanahana waa ka cad yihiin. Sidaas ayaa markaasaa adkaynaysa oo xawlka nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu ay arooreyso. Marka hadda kowsarkan waxaa ku soo arooray aqwaal fara badan oo tafaasiirta gaaraya markaasi 16 qowl gaaraya, taasaa ku soo aroortay. Haddii la yidhaha khayr badanne, waxaa weeye Anas ibnu Maalik ayaa waxau dhahay: "Baynamaa rasuululahi sal l daata yoomin bayna adhurinaa id akfaa ikhfaa'an." Nabigu waa hindhiray, kabacdi haddana madaxiisa kor yeelay isagoo dhoosha ka qoslaaya. Maxaan dhahna yidhi markaa, maxaa kaa qoslaya rasuulka Ilaahayow? Markaasuu dhahay: "Hadaata waxaa laygu soo dejiyey suurad." Markaasuu wuxuu akhriyey: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar." Markaasuu dhamba waxau dhahay: "Kawsarka ma taqaanin?" Ilaahay rasuulkiisa ogaan dhahna wuri. Markaasuu dhahay: "Waa webi Ilaahay i yaboohay rabbigaygu, oo markaasi waxa waaye khayr fara badan oo ku sugan yahay, waana xawlka markaasi ummadaydu maalinta qiyaame ay arooreyso.
Weelashiisu xidigaha maaragtay cadadkooday ka badan yihiin. Addoon ayaa markaasaa laga celinayaa. Markaasaan waxaan leeyahay rasuulku, rabbiyow, ummadaydow ka mid yahay. Markaasaa waxaa lay dhahaya, ma ogsoonin waxuu bacdigaaga soo dirisiiyey oo bidcada iyo waxyaabahaas oo xumaanta. Marka hadda sidaas ayaa markaasaa lagu fasiraa xawdka nabiga calayhi salaatu salaam inuu yahay. Hase yeeshee waxaanu ku dhammaystiri doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.